Lacala haddii lagu dhaho isla hadda nin YouTuber ah kuu qalmo guurso, yaad guursan lahayd? Queen ayaa lagu dhahay. Wuxuu ku dhahay, "Maaliish, nambarkaada iisoo dir, markaad TikTok game dheelaysa libaax kuu gada." Sanadkee ku qorshaysan inaad guursatid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan. Channelka daawanaysan oo Maarish Beauty Channel. Anigana waa Maariya, asagana waa Jack. Welcome haddaan ugu cusub tahay.
With open hearts.
Haddaa hore loola joogtana soo dhawo, haddaan ugu cusub tahana subscribe-ta meesha gaduudan taawo.
Like-gana naga iloobi.
Gambaleelkana furo ya.
Like-gana naga iloobi.
Yaa muuqaalka intaad daawanaysidna like-ta fiir inaad taabatiin kala hubi, ma fahantay?
Ku celcelinay.
Maya, ku celceli.
Ajiib ma laga soo
Hadaa ku celcelis waa ka qaaday tii hore. So guys, maanta waxaan rabnaa su-aalo Instagramka questions in laga soo weydiiyo inaan ka jawaabno. Inaan ka jawaabno yaana dhihin, inaan ka jawaabo waayo keliga yaa la isoo weydiiyey, xariifkaan lama soo weydiin. So okay, soo dhawo Jack.
Su-aala lagu soo weydiiyey the one and only Korsanba waxaa la ujeeda adoo storygaada dhegeysa. Su-aasha koowaad waxa waaye, lacalla haddii Raxma Faarax gabar laha ku weydiisay, lacalla haddii lagu dhaho isla hadda nin YouTuber ah kuu qalmo guurso, yaad guursan lahayd? Queen ayaa lagu dhahay.
Walaalka YouTuber miya Raxmo?
Ya.
Wallahi taas bismillah xujo adag waaye.
YouTuber taajir oo soo aaday.
YouTuber, ha, YouTuber oo 500 oo garaam dahab bixin kara ma jiraa?
Ya.
Maba jira kaas ma aho.
Maxaa dhahday?
500 oo garaam.
500 oo garaam ah.
Ha, YouTuber bixin kara ma jiraa? Masaakiin waa YouTuberada.
Horta Ma ku jirin dadka kale YouTuberada aan saacan ka bilawta YouTuber mi 500 oo garaam ma maqlay, saacan ka bilawta YouTuber mi TikToker.
Maxaa?
TikToker. Ah, dadka kale weydii, meel ay soo fiirin.
Maku soo fiirinaya.
Halkee ku dhalatay?
Ha iska kafta mooyaa ya.
Halkee ku dhalatay?
Jabuuti aan ku dhashay.
Jabuuti ma ku dhalatay? Diboqs baqba mitwidi faqse ee dhaha.
Afkaa laga hadlaynin.
Xaaladda ka warraa laga wadaa divoqsi baqba mitwidi faqse.
Wax baqbaq la dhahay maxaa?
Faransiiska ku jira no luqadood.
Ay soco.
Qofka kale waxaa la dhahay Maxamed, wuxuu dhahay, goormee arkaa ubad aan abti u ahay?
Oh my God.
Tolboy miya?
Ya.
Tolboy miya?
Maya, Soomaaliya oo dhan ubadkayga abti u noqon maahano.
Ah, special.
Iyo aniga ya.
laakiin Special laakiin.
Special haga.
GD.
Maya, Soomaali dhan abti u noqon ku Soomaaliya, hooyadooda Soomaali maahano.
Maasha Allah.
Marka insha Allah as soon as possible. Ani xataa waa jeclaa inaan arko, so I don't know waqtigay noqon doonaan, laakiin Ilaahay ha keeno. Kii dhan la horta Ilaahay ha keeno, kadibna ayaga ha keeno.
Tolkana ka iloobi laakiin ulaxmay. Okay, su-aasha kale waxaa ku weydiiyey Cabdullaahi, wuxuu ku dhahay, goormee kuu qorshaysan inaad guursatid, sanadkee?
Bismillah, ilma dhalow iyo guur iyo ninkaa guursan lahaa leeya su-aalaha ka buuxisay camal ayaga.
Waa qooqan yihiin. Fiiri, qofka muuqaal emotional iska soo duubaya, kulligood commenti waa la oynaya. 2000, 3000 commenti gaaraysa.
Ee, Soomaalida waa indha adig.
Qof Ma adka ma haddaa hadda soo ooyo, YouTube-kayga 400,000 subscribe caawa la saara, wallahi bilahi.
waa xaasidiin, waa qalbi adag, maxaa loo dhahaa? Abu hadda ooya ii saaraane, waa qosloosaay.
Hal mar iqan jiro fahe ilinta laxanay u baahan tahay. Okay, sanadkee?
Muxuu dhahay?
Sanadkee ku qorshaysan inaad guursatid?
2022 insha Allah.
2022, okay. Ruuxa kale waxaa ku weydiiyey Official Cabdiraxmaan, wiil la dhaha kuusoo qoray, asaaba YouTube iska dhigi miya ya? Wuxuu dhahay, "What is your favorite food?"
Oh my God, what's my favorite food?
Cuntada iibsan leedo ku dhahay, cuntada iibsan leedo.
Maya.
He.
Cuntadee ka heshaa waa ama jecesha inaa cunto?
Hay, favorite foodkaada maxaa waaye?
Adaan weydiinayo, my best friend.
Waxay jeceshahay Italian food.
Yes.
Ha, laakiin mar walba ma awood.
Italian food qaali baade, kuwa iska raqiisa jiraan.
Okay, waxaa lagu dhahay Maxamed FG, ruuxa la dhahay, team Wayaab imise qof ayaad ka koobantihiin?
Waa badanahay wallaahi, waxaan nahay ilaa adiga lix qof, soo maha?
Annaga ruuxii hal maalin wax nala duuba xataa asxaabteena.
Ha, laakiin team Wayaab waa adiga ilaa lix qof waaye, laakiin hadda waxaa update ah saddex qof, kuwa kale waa caadislayaal.
Tu salona loo furay. Tu waxaa waaye romantic iyo jecel ay ku waalatay ayaantaan, magaceeda ma sheegaa, magacyada copyright ku xiran. Tu salonay ku dhex waalatay, tu waxaa waaye Jigjigay aaday. Ma fahad yani Emilia madiqka.
Mila diqa.
Ya.
Doorooyinka ku
Divide by two, amiin noo kala qayb.
Raali noqo.
Okay, marka Nasir 182 su-aaluu ku weydiiyey. Su-aashaas waxaa waaye, adiga iyo Qurux maxaa idinka dhexeeya? Qurux maxaa idinka dhexeeya? Qurux maxaa laga
Qurux, adiga qurux, qurux adi muu kaa wadaa marka?
I don't know, adiga Qurux maxaa idinka dhexeeya?
Maybe Qurux ku dhig ka wadaa, he's my brother.
Ha, maasha Allah, give me five kish. Okay, Official Adish wuxuu ku dhahay, "Are you single?"
Of course, yeah.
Why are you single?
I'm Single.
Why are you single?
I'm single, so I'm looking.
Ujilci, ujilci, I'm single, ujilci. Dad badana jiljileecaas qorinay, ujilci horta.
Jilacis aqrina.
Ha, I'm alone dheh.
I am alone.
La Ingiriiska le waa kaas. Keliya ay maxaa laga wadaa? Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Alone
Ee keliya ma dhex taaganaya, laa ilaaha. Okay.
Yeah.
Wiilkoo kale, may gabar waaye, Saamiya 66 waxay ku dhahday, "From Muqdisho, qalbiyada ku jecel walaashiina Maariya, qalbi wanaag, farxad ku noolow, cadowgaadana ha u liicin."
Thank you so much, reer Muqdisho.
Ku amaan su-aal ku weydiin.
Dhammaantiin waa idin jeclahay, guys.
Amaan waay. Maasha Allah.
Dhagaha nagu qaysa, xoole ma ugu cuysaa?
Halaho.
Fuulida maxaa ah?
Halo candhuuf iyo faniinos roob inuu da'o.
Hal mar saas dhafiiriya.
Ma nimana ku jira meesha dad ma?
May gabdhaha u niyeyso.
Dad badan hadday muraaxadda ka danta ka war intaan dhaha abaa ma wiilow ka leex.
Bismillah, waxaa dhufsa dadke.
Nimankan waa iska burinaya, gabdhahan waa u dhiiwaya. Nimanka waa iska burinaya, gabdhahan waa u dhiiwaya.
Haysa.
Maari, markaan waxaa su-aal ku weydiiyey Yuusuf Aadan, wuxuu ku dhahay, "Waxaan rabaa in aan idin la kulmo, ma macquul ma tahay?"
Ha, macquul way tahay.
Ha, waa nala kulmi kartaa, bini aadam adeeg oo kalaanaan waxba kuma dheerin, walaalkay.
Yes.
Qof kalaa su-aal ku weydiiyey, wuxuu dhahay Hawina Maxamed, Hawina Maxamed maxaa waay? Xaaway ka rabtaa umaleyna.
Haweena.
Ha.
Ama Haweeya.
Gobolkee kasoo jeedaa, xabiibti?
Xabiibtida maxaa laxanka la saaray?
Maya, nin ay soo fakatay umaleyna.
Okay, Mudugaa kasoo jeedaa, gobolka Mudug.
Abdul wiil la dhahay su-aal ku weydiiyey, wuxuu ku dhahay, "Please rate your personality."
Okay.
Maxaa sicir barar ma kugu kacay?
Rate my personality.
Sicir barar ma kugu kacay?
No, rate.
Rate sarifkan ku maqli jirma.
No, rate waxa waaye.
Waa shiid ma laga wadaa? Waa shiid ma laga wadaa?
Waa shiiday, qurux ku dhigan, lacag ha ku siiyo ka wadaa.
May boorsada waxaa gadaal haddaan kasoo bixinaa, gacantayga ku gaari karta, marka iska dhaaf.
Laa ilaaha ila Allah, gacan adeygii oo qof ah.
Please aa lagu dhahay, meesha shidaa saaraya.
Haye.
Rate your personality.
Okay, you are my friend, rate my personality marka.
Ma iifa jilcino.
Yacni adiga shaksiyadaada maxaa ku qiyaasi lahayd camal? Meeqaa ku rate gareyn lahayd? Ma 10% miyaa geyn lahayd, mase 7, mase 8, mase meeqa?
Maari, waxaa geen lahaa 90%. 10-ka waxaa ugu taagay magsee, 10-ka waxaa waaye ninka guursan doona xaq u leh inuu rate gareeyo. Ani 90-kaasa leeyahay waayo.
Wax kale u fikiraya.
May, 10-ka soo haray. Abay, aniga xaajigeeda ku falanqeyn kara. Aniga kastoo wax waa kaa arkay yaa walaalnimo, laakiin waxaa jira waxyaaba ii kale iska khaasay. 10-ka asaa u dhaafay. 100% haddaan dhaho bes way bay.
Baxra kale miya?
Baxra dhali.
Haddaba 90-ka in lagu qabsadaa laga yaabaa.
90 waa sheegay, inta kale waxaa u daayay makasi xaajigeeda mustaqbal.
Aywa, diyaar.
Okay, Maria Maxamed, gabadhaan samidaada waa malaynaa Maria iska leedihin, waxay ku dhahday, "Ma jeclaan lahayd inaad wadanka kale aad aadid? Waxaana nii ahay taageero buuxa dhammaantiin."
Okay, wadan kale, wadan kale, wadan kale, wallahi wadan hadday noqoto, horta wadankeyga aan jeclaan lahaa inaan aado.
Maasha Allah, aniba wadankeyga, aniba wadankeyga.
Insha Allah. Ha, laakiin wadan kale hadda niyadeeda ku jira ma lahan.
Ha, ani hadday reer Australia iyo Maraykan dhalashay siiyeen, ani wadankeygaan ka jeclaa. Aniga baasaboorkooda maa jejeex mogta.
Ma jejeexda?
Waa jeclay aniga. Ma aniga nin weyn eh oo shanta Soomaaliyeed ka dhashay, calankayga suu u cad yahayna u cad, ma sharci qaadana.
Fiiri, YouTube anaa le, faanka ma loo baahna.
Faham ma aha. Iyadoo ku dhahayso, "Don't horrify me, please ignore us when you are satisfaction," ay dhahday, satisfaction. Waxay ka wadaa Qalbiga maxaa lagu jibinaya?
Maxaa laga wadaa marka?
Maraykan ma joogtid iyo Australia.
Markaasa dhahay, "I don't waste your time, this idiot trash niggas," aan dhahay, no.
Candhuufta noo watarash markaanaysid.
Sabri ma Allah iska heli adi kale fasirta hal daqiiqa kiila candhuuf iga soo dhacday. Okay, hagaryam, hagaryam kan walaa Ethiopian waa ina udaarka hagaryam ishikriya lama maqli jirin.
Ee abu Soomaali waa lasoo qoraya, maxaa magacyadooda nooc kale waaye.
Adiga Guurka ma dhow yahay?
Guurkaaga ma dhow yahay?
Ah.
Wallahi ma ogi, Allahu aclam.
Okay, Mukhtaar Shariif, gabar ma kula dhalatay? Hadday kula dhalatayna sidee sidaan oo kale ma u qurxoon tahay?
Yes, of course, san camal way iga qurux badan yihiin xataa.
Maasha Allah. Okay, laakiin yaa labadiina aada u jecelna baash.
Kee?
Qaybta oo maaragta fulus.
Maya, gabdhahoo dhan baa iska jira.
Axmed Finland, bismillah, wadankii buufiska u hayay asagoo isku raacay, wuxuu ku dhahay, "Maaliish, nambarkaada iisoo dir, markaad TikTok game dheelaysa libaax ku gada."
Annaka libaax ma noo furan, rokadaa noo furan, u sheegin. Abuu number u qoraa sug 07178.
Nambarkaas waa alarmi number. Okay.
Kiisa waaye ee.
When are you are planning to marry? Bismillah, nin dadkan waa zaaid waa isxoqoyna malayna guur le lagu weydina abay maxaa wey?
Wax kale ma rabaan, waxay isleeyihiin ninka maariga keensanaysa ma foolxun yahay, ma qurux badan yahay?
Horta nin nin aniga qurux badan iyo amiin maba keeni karta maari, anaa og.
suu u yaalaa. La.
Maxaa Bismillahi raxmaan raxiim.
Ayasho. Markii la keena amaa la dhahaa waa waray maariyo qurux ku dhiigla, Ilaahay baa kaa agwaday, kana isku nuuraysin amaa la dhahaa.
Hadda gabdho badan Ke?
Midka imaan doona.
Ilaaha illa Allah. Tinta saa markaan ku dhaha maari, waxaa is leeyahay baastama inta lagu kariyo ya.
Bangi oo qof ah.
Hadda kahor waxaan ku dhahay Switzerland jaamacad tagay maari. Jaamacadan ka baranay, markaasaa lessonka intuu bixinayo galaaska ku dhex shaleysa isdhac baa. Timaha waagaas waxaa qabay hadda cayuumnaasa saa ii galay ilay tima waagaas waxaa qabay tima ku dhigla baaste eh saa marka shalay timaha wejiga iga daboolmeen. Alaabtii teeraanam 58 gabdho oo Switzerland dusha iga soo kortay maari oo buuma la-aan eh.
Bismillah, alisaaba gashee.
Markaasaa macalinka waxaa nahay, "Please call us 991." 991 lee wacay. Helicopter lee u badbaadiyay maari, anoo caadi lee kubsado.
Hal xabaadaa heshaa nasiib leeda wada.
18 helicopter lee u badbaadiyay, daaqada layga saaray, xataa ilbaabkay xireen, ciilkii anigii qabay macalinkay kubsadeen. Okay, waxaa lagu dhahay Maxamed Tiger ow magacayga u wataa iyo astaantayda.
Tiger ma lagu dhahaa?
Libaxa.
Tiger ribaxa ma?
Do you love Jack?
Yeah.
Do you love Jack Rose?
Who is Jack?
Abootada.
Of course he's my brother.
Maasha Allah.
Si walaalnimo u jeclaa.
Maasha Allah.
Qalbiyan. Yeah.
Walaalnimadiyo wanaag Laakiin Maalin walba walaal ku haynaaye.
inay wehelku ahaato.
Dadka maxay abaayo annaga noogu mashquula?
Ya.
Dadka maxay noogu
Naag aroos no, marka aroosto waa lagaa degaa.
Ya.
Waa lagaa degaa.
Haddaa naag aroos hadda anagoo isla fadhin inta lasoo qaato waxaan leeyahay, caku helay wixii ku helay cakuyey.
Heesti sheeg oo
Heesta maad.
Uma qalantid qawmiya.
Ya.
Uma qalantid aa laysaara.
Nabar xaq dara heestaa qofkii markuu dhinta lasa saari jirin iyo naagta markii lasoo furo tii la saari jirin maxay?
Ma heesta markii gabdhaha.
Xakuye nasiib dara meed aba maxay darta aba heestaa qof markuu xanuunsada lasa saari jirin maxay?
Heesa xanuunsada ma ahayn.
Iyo gabdhaha gabdhaha muuqaalo markii laga
markii muuqaal laga Heestaas waa ilowsana, heestaas lagu soo saara.
Nabar iyo naxdi aba maxay adarta saabe?
Wallahi ma xasuusto.
Walaa waa ilowsanaa wallahi.
Marka dhib mala.
Bijan Najma bigan, ah, bijan bigan Najma.
Bigan ma bin Najma waaye.
Bin Najma, ah, bin Najma. Aniga carabka igu culus, luqadaha dadowna waa yasaa, aada u nilisaa yasma le waxaan aniga keeno.
Maahe.
If I come to Nairobi and I invited you for lunch, alagu dhahay meesha shida saare mari iska ilaali, kuma saara meeshaas ishid or a dinner will make the time, meeshaas xikmada ku jirta, for me and the jam.
For me and and come de.
For And come.
Jam kula.
Jam yani adoo rootiga slice wixii la marinaya aa wata camal lacal haddaan kulan, yani wuxuu ka wadaa adoo slice makhaayad kasoo doontay jam marsanay, haddaa ani ku imaado dinner aan kaa bixiyay qadar say u arkay waano.
Abu su-aasha saas ma aha. Yaa aakhir Ingiriiska.
If I come to Nairobi, aba xawdkayga afuuf waa ku tataagsaday wallahi, and I invite you to the lunch.
Abu ugu baraysaa
Or a dinner will make me the jam for me. Alo dhahay dadka Ingiriiska soo baxaya, la ilaaha ila Allah, la ilaaha illa xadis. The jam alo dhahay.
The jam meesha kuma jiro.
Carab gadaal loo celinaa the jam, meeshaas comma yara ku jirta iyo double bracket, the jam ale.
Kaale, adi naxwi ma ibaraysaa?
Ma Ingiriiska faawladan ka ilaalina. Wallahi hadda nin ajnabi maari haddaa la kulanta, weligaa waxaa la iska ilaaliya naxwa ay koni maxaa loo inaysaa the jam meesha daanyeero saari, maxaa waaye daanyeera saari, sticker daanyeera saari majisa. The jam haddii lagu dhaaf full stop aa laga wadaa.
Can you shut up, please?
May very pronunciation, it doesn't make any sense in English. The main important is grammatical constructions.
Constructions.
Maxaa dhahay marka?
Okay, gabadha waxay tiri, su-aasha waa ku rafatay, anaa sheegaya. Waxay tiri, haddaan Nairobi imaado oo aan kugu casuumo qado ama casho, ma imaanaysaa? Waqti ma ii helaysaa?
Ha.
Gaaris waxaasaa la rafanaysaa adig.
Ana jam umalina slice, umalina slice Holland say uu cunaye wiig walba qofa bawaasiir ku dhacno, shan toona laga helaa. Ee kule anaga dhaayigan ku jirna daacaday ka tahay reer Holland.
Haye.
Waa idina kaftamoga.
Haye.
Slice dhac dhac dhac.
Slice anaka waa cunaa.
Haddana ay So may ceeb waaye.
Adigaba hadaaya cunaysay.
Midaan ku weydiinaa, teda kale haddana baabuur mara aan mugtay reer Holland baaskiil.
Haye.
Wallahi waxay ku Exercise aan jecel.
Baaskiilka exercise waaye. Ha, exercise.
Daacaday ka tahay baabuurka mala goyn karo.
Okay, binajma abaayo, insha Allah waa israacina, imow hadday casuunta, I will come for you.
Maasha Allah.
Haddaa aadayna waa Italian restaurant.
You like it though?
Yeah.
I'm giving you right man.
Okay, inta kale sii wada.
Okay, Almad waxay ku dhahday, "I love you, I love you for no reason."
I love you too for no reason.
Okay, Mahdi Keyo wuxuu ku dhahay, nin noocee rabtaa laga yaabaa inaan noqdo, nin noocee jeceshahay dooqaada ninka inuu ahaa?
Okay.
Tell the people your dooq.
Dooq English ku dheh.
Dooqa.
Ah.
Choices.
No.
Choices.
Ma ahan.
Choices waxaa waay up and down, qoorta, lugaha waxay ka bilowda ilaa madaxa.
Bas bas.
Dooqaada.
Ay u kaadi waaye.
Ha.
Sheeko kale ayla aadin. Okay, dooqayga ay waxaa waaye dooq markii la shay baa laga wadaa, sax? Shay qofka shaykiisa.
Ruux Bini aadan may dooq wax walba noqon karaa. Fahad gabar Maria oo kale haddaa heshid dooqaasay ka heshaay, waa ka dadaa soo dhahay.
Okay, so ani dooqayga waxaa waa horta qof nin madow maarin eh.
Maasha Allah, ani waa cadaa.
aan Dheerayn, aan gaabnayn, iska meel dhexaad eh.
Maasha Allah.
Body qaba, kastoo yara ha cayilan dee dhaxanta iga celin kara.
Ani Miyay kaas?
Adi magaalada dooqayga ka hadlayaa. Sidoo kaleetana dabeecad fiican, degan, quietska ah, jecel dalxiiska sideedoo kale.
Maasha Allah.
Balwad aan lahayn.
Aada weyn yaa ku jibina, waa kula xamina, waa kula xamina weriyaha ama.
Balwad aan lahayn.
Saddex.
Ya adiga muhiimadda horta qofku inuu maaragtay qof diintii dhaqankii haysta uu yahay.
Maasha Allah.
Ya, that's it.
Maasha Allah.
Haye.
Salma, meeqa sanuu jiraa Qurux ku Dhigile?
Wa meeqa sana jirta? Anaa idiin sheegaa runta, isagaa laga yaabaa inuu Isbaaniya mugtee. Qurux ku Dhiigle wuxuu jiraa.
Adi ma i dhali, adi ma i dhali.
Inaa wax fiican sheegi rabaa laga yaabaa, ma aamusti.
Hay.
Qurux ku Dhiigle wuxuu jiraa 19 sano.
21. Laa ilaha illa Allah. Dembigaada iyo dambi waalidkaada Allah, dembigaada iyo dambi waalidkaada Allah dhaaf. Jannada kaba la'aan gal, jannada kaba la'aan gal.
Hadda been ba igu ducaynaysa, taas Ilaah ima aqbalaaye ya.
Waa laabtay intii aan kugu duceeyey, bedel habaar u bedela. Aniga waxaan jiraa, markaan daacadda ka hadlo, am 24 years old, 24 jir aan ahay. Dufa i qaaday, garkaan stress le waay meere hadda miiga aaminaya, laakiin da-deeda rasmiga waa 24 jir.
24 sano jir u dhigma 39 jir, masha Allah.
Stay tuned.
Thank you so much, guys. Su-aalo aad u badnaayeen, actually ma soo wada qaadan karin, waqtigaa nagu dheeraada, hadda saa aragna nagu sii dheeraadabo. So guys, codsigiinaana u sameeyey, maadaama in badan soo codsateen su-aalo questions noo sameey. Haddana markaa idin sameeyey wax saas ma aragtay usii muhiim ma isoo weydiin, su-aalaha way isku yara ekaayeen.
Maasha
laakiin still waa idinkaga soo jawaabay, inta ka gaari waayena iga raali noqdaano. Thank you so much, guys. Muuqaalka like noo saar. Saacadda leerka laga shidaayo xilligan duhuraaba jooga.
Wallahi saacadan oo saan u cusub ee la arki waayo kaamiradan, ma muuqaalkaas xalaal ma. Peace and love.
Bye, guys.